Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, maadaama bishan Janaayo suuqa Yurub furan yahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kubad sameeyaha Jarmalka Mesut Ozil ayaa ciwaanada qaadanaya kadib markii asagii kooxda Arsenal ku heshiiyeen gebi ahaanba heshiiskiis in la burburiyo. Sidoo kaletana haatan shabakada Football London waxay daabacaysaa in Ozil la siiyey 7 milyan oo pound. Ciyaaryahankan laga bilaabo Isniinta wuxuu noqon doonaa laacib ka tirsan kooxda Fenerbahce, wuxuuna qalin ku dugi doonaa heshiis 3 sano iyo bar ah, sida haatan Daily Mail ee shaaca ka qaaday. Sidoo kale journalista caanka ee Fabrizio Romano oo la xiriiray kooxda Fenerbahce waxay u xaqiijiyeen imaatinka Ozil imaan doono Isniinta gudaha Turkiga si uu tijaabo caafimaad u maro. Waxay ka dhigan tahay marka waxaa soo idlaan doona, daawadayaasha qiimaha badan, 7 sano iyo bar Ozil uu ka tirsanaa kooxda Arsenal, inkastoo dabcan 6dii bilood ugu dambeysay ciyaaryahankan dhibaato gaar uu ku jiray. Si kastaba ahaata, daawadayaasha qiimaha badan, Ozil iyo kooxdiisa Arsenal way kala tageen, sida haatan warbaahinta caalamka oo idil ay daabacayaan. Ciyaaryahankan wuxuu tigid u goosan doonaa dhankaasi Turkiga inuu aado, sida la xaqiijiyey. Ozil waxaa lagu xasuusan doonaa, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Arsenal inuu xagaagii 2013 kaga soo biiray naadiga Real Madrid. Xilligaasna waxay kusoo qaateen lacag adag. Ilaa iminkan wuxuu u ciyaaray in ka badan 254 kulan, wuxuu u dhaliyay 44 gool, 77 gool oo caawinaad ka geystay. Ciyaaryahankan Jarmalka oo marar kala duwan kula guuleystay kooxda Arsenal tartanka loo yaqaano FA Cup-ka. Sidoo kalena Sky Sports waxay la xiriireen Ozil wakiilkiisa oo uu xaqiijiyay ciyaaryahankan Fenerbahce inuu ku biirayo. Sidoo kaleetana Ozil iyo Arsenal si wanaag ku dhahan ugu dambeyntii u kala tageen. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, maxaa u xigi doona kooxda Arsenal haddii ay fasaxeen Ozil, sidoo kaleetana ay soo ilaatay culeysadii ka heystay sida ay Jarmalkan ku fasixi lahaayeen? Haatan shabakada Express waxay daawacaysaa Gunners-ka shan ciyaartoy oo calaamaysan oo Mesut Ozil midkood bedeli doona. Kan ugu horreeya wuxuu yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Emiliano Buendia oo kubadda uu sameeyay garbahana ka duula, kana tirsan kooxda Norwich oo Championship ka ciyaarto. Waa 24 jir Argentinas, laakiin culayska ugu weyn Arsenal qabsan doona waxay tahay in kooxda Norwich ay ku doonaysa 40 milyan oo pound, waqtigana gabaabis uu ka yahay maadaama 1da Febraayo suuqa Yurub uu xirmi doono. Sidoo kale Arsenal waxay doonaysaa ciyaaryahanka Australianka ee u ciyaara kooxda RB Leipzig, nambarka toddobaad u qaato, ninka lagu magacaabo Marcel Schmelzer. Qandaraaskiisa waxaa kaga harsan 18 bilood oo qura, laakiin waxaa dul taala 45 milyan oo pound. Sidoo kalena waxaa qalqaale ugu jirto kooxda Spurs. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo badan, ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Julian Brandt. Midkaana ugu sahlan, 24 jirkan Jarmalka ee garbaha ka duulo, waxaa dul taala 25 milyan oo pound. Kooxdiisa Borussia Dortmund diyaar u tahay inay iibiyaan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Arsenal optionka ugu dhow oo ay qaadan karaan, waqti badana kaga bixi karin, waa Julian Brandt, sida haatan Express warka u dhigtay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Houssem Aouar. Kani waxay doonayaan tan iyo xagaagii hore, laakiin Olympique Lyon dabcan go-aankooda muusan isbedelin, maadaama Fabrizio Romano asigana uu daabacay, journalista caanka ah, in Lyon ciyaaryahankan ay ku doonayaan 55 milyan oo pound. Lacagtaasna Gunners haatan suuqa ma aysan ugu talagelin. Ugu dambeyntii Arsenal optionka labaad ee qaadan karaan waa ninka lagu magacaabo Alejandro Papu Gomez oo kooxda Atalanta isaga tagayo kadib markii kabtanka kooxda Atalanta macalinkiis Gasperini isku dhaceen. Argentineskan suuqu yaala, Arsenal waxay ku heli karaan qiimaha ugu jaban oo gaaraya 10 milyan oo pound. Marka aragtidiina ka dhiibta, gaar ahaan taageerayaasha Arsenal, ayaa ku haboon bedelka Ozil inuu galo shantan ciyaartoy oo haatan shabakada Express ee soo daawaceyso, sidoo kalena aan la wadaagnay daruufaha dul yaalo. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan in kooxda Liverpool ee doonata laba daafac u ciyaaraan kooxda RB Leipzig oo Bundesliga Jarmalka ka ciyaarto. Labadaas daafac waxay kaliyihiin Dayot Upamecano oo kamid ah daafacyada Yurub haatan ugu tayada wanaagsan, 22 jir ah, waqti fiican ku jiro. Waxay Liverpool rabaan dhigooda Leipzig inay kala yeeshaan bishan Janaayo 40 milyan oo pound ay bixiyaan, xagaagan ugu soo foolla kadib ay soo qaataan. Sidoo kale Liverpool dhigooda Leipzig waxay ka doonaan ciyaaryahanka daafaca ka ciyaaray Faransiiska ah, asigan lagu magacaabay Ibrahim Konaté, kaasoo waqti fiican ku jiro, 21 jir ah. Tababar Klopp wuxuu jeclaan lahaa Ibrahim Konaté in bishan Janaayo gacantuu ku dhigo, asigana waxaa dul taala 25 milyan oo pound. Sida haatan Liverpool Echo Sport Bild ay daabacayaan, Liverpool waxay sameyntaa isku day geesinimo ku dheheen marba haddii Leipzig ay ka doonayaan labada daafac ee dhexe kooxdan joogtada ugu ciyaaraan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybkii Argentinaska Inter Milan u ciyaar Lautaro Martinez wuxuu sheegay xagaagii dhawaa inuu ku dhawaaday in rayadiisa u rumoodo kuna biiro kooxda Barcelona kana garab ciyaaro Lionel Messi, laakiin wuxuu leeyahay Lautaro Martinez taasi way suurtageli waase farsamo ahaan, maadaama kooxda Inter Milan ugu dhagtay. Sidoo kaletana Barcelona dabcan ay ka dhex dhacday dhibaato xoogan oo ku aadan gudoomiyihii kooxda inuu isaga tagay Jose Maria Bartomeu, Messi uu ku dhawaaq kooxda inuu isaga tagay. Marka Barcelona culeys kaloo gaar ah qabsaday mustaqbalka Messi qaabkii lagu xalin lahay. Saa darteed wuxuu qirtay Lautaro Martinez in xagaagii dhawaa uu jeclaa rayadiisana u rumoodo kana garab ciyaaro saaxiibkiis Messi, laakiin Argentineskan wuxuu leeyahay weli waxay i tahay sharaf weyn inaan Messi xulka Argentina ku wada ciyaarno. Ciyaaryahankan haatan qalbiga wuxuu u qaboojiyay taageerayaasha Inter Milan, maadaama uu sheegay inuu dhowri doono qandaraaska Inter kula jiro, kaasi oo ku eg June 2023. Sidoo kale tan wuxuu rajeynayaa bilooyin.
Nagu soo folle inuu contract cusub saxiixo oo qandaraaskiisa la gaarsiiyo ilaa June 2025. Sidoo kale Argentineskan wuxuu sheegay inuu aad iyo aad kaga helay ciyaarista Romelu Lukaku, wuxuuna rajeynayaa asigii Lukaku dhibaato badan inay u geystaan kulanka weyn ee Axadda kooxda Inter Milan garoonkeeda ku qaabilaya San Siro. Marka Lautaro Martinez uu iska iloobay qorshe kastuu ku aadi lahaa kooxda Barcelona, haatan wuxuu rabaa kooxdiisa Inter Milan inuu sanado badan la sii joogo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybka kooxda Manchester United. Waxaa lasoo warinaya tan iyo Jimcadii inay xiise gaar u qabta Declan Rice oo qadka dhexe kaga ciyaara West Ham United xulka Ingiriiska. Haatan shabakada Manchester Evening News waxay daabacaysaa United inay dabcan dhab ka tahay ama ay ka go-an tahay sida Ingiriiskan gacanta ugu soo dhigi lahayd, waxayna doonayaan inay gelshaan booska uu baneyn doono Nemanja Matic, ama xitaa haddii ay macquul noqoto xagaagan Paul Pogba kooxda inuu isaga tago. Kani waxaa dul taala 70 milyan oo pound. Sidoo kalena in muddaa waxaa doonaysa kooxda Chelsea oo hore usoo barbaarisay, laakiin Declan Rice waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, labada dalaba United iyo Chelsea kasoo gaari doonaba si isku mid uu kaga jawaabi doonaa, wuxuuna ku biiri doonaa kooxdii dabcan u ballan qaaday mushaar heer sara iyo boos joogta. Sidoo kale warbixintan waxaa sii adkeysa Football London oo haatan daabaceysa in 22 jirkan kooxda West Ham United ka ballan qaadeen xagaaga nagu soo foolle in la iibin doono, sababto xagaagii dhow wuxuu ku dhawaaday ku biiritaan kooxda Chelsea, laakiin waxaa ku dhagay macalin David Moyes. Balse haatan Football London waxay leedahay ballanqaadkii loo sameeyey Declan Rice xagaagana kooxda West Ham United kasoo bixi doontaa, waxayna dul dhigeen 70 milyan oo pound. Waxaana la fiirin doonaa kooxaha United iyo Chelsea lacagtan adag midii bixin doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona akhbaaraadka cusub dhanka suuqa markii aan fiirnaadigan, dabcan waxay ku dhawaaqeen ciyaartoy inaysan imaan doon, laakiin waxaa macquule ciyaartoy inay isaga tegi doonaan maadaama doorashada Barcelona dib u dhacday oo 7da bisha Maars la qaban doono. Saa darteed haatan shabakada caanka Mundo Deportivo waxay daabacaysaa ciyaaryahanka garabka bidix ka ciyaaro ee daafaca ka dhela Junior Firpo wuxuu kooxdiisa ka dalbaday in la iska fasaxo. Haatan waxaa amaah ku doonaysa kooxda Granada. Junior Firpo wuxuu ku dhiban yahay kooxda Barcelona, dooqa koowaad ma ahan, sababtoo toddobaad kasta kooxdan waxaa u ciyaaro Jordi Alba, waxaana u suura gashay xilli ciyaareedka hore wiilka inuu ciyaaro 17 kulan, laakiin xilli ciyaareedkan 2020 2021 keliya hal kulan lagu soo bilaabo horyaalka, wuxuuna noqday ciyaaryahan saaxada laga waayay. Saa darteed macalin Koeman wuxuu diyaar u yahay inuu Junior Firpo fasaxo, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Granada toddobaadkan dhammaadkiisa, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay u dagaalamaysaa sidii ay ku ceshan ciyaaryahankeeda muhiimka u ah aragga Olivier Giroud oo la sheegay asiga wakiilkiisa inay wadahadalo la galeen, laakiin wadahadalladan hakada ku imaaday kadib markii kooxda Chelsea ay diiday inay fasaxaan. Giroud wuxuu jeclaan lahaa dalabka Juve inuu ka faa'iideysto, maadaama macalin Andrea Pirlo u ballan qaaday ciyaaryahankan inuu siin doono chance uu ku ciyaari karo, sidoo kalena tartan uu la geli doono Alvaro Morata. Kani waa 34 jir, qandaraasku Chelsea kula jira wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Maamulka Chelsea haatan waxay ka balogoreen Giroud inuu ku biiro kooxda Juventus, sida The Sun ay soo daabaceyso. Chelsea-na Giroud waxay u ballan qaadeen in dabcan la siin doono chance uu toddobaad kasta ku ciyaari karo, laakiin ciyaaryahankan ma aamini kara macalin Frank Lampard markii laga cabir qaato bilowgii xilli ciyaareedkan Giroud in laga celisho suuqa Yurub isagoo bixi rabay oo Chelsea u ballan qaaday boos joogtaa, taasina ma aysan dhicin. Si kastaba ahaato, Giroud waxaa saaran culays xoogan oo ku aadan inuu mustaqbalkiisa ciyaarada xaliyo, maadaama xagaaga nagu soo falay xulka Faransiiska uu doonayo inuu u hogaamiyo tartanka qaramada Yurub oo dabcan Faransiiska ay doonayaan koobkaas inay ku guuleystaan. Marka Giroud haddii uu kursiga kaad kusii jiro, way ku adkaan doontaa, daawadayaasha qiimada, xulka Faransiiska dhanka weerarka inuu hogaamiyo. Saa darteed ciyaaryahankan waxaa la fiirin doonaa tillaabada uu qaadi doono, maadaama Chelsea uu ogyahay Timo Werner iyo Tammy Abraham inta badan in laga hormariyo. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale Yurub ka jira waxaa qaybka, laakiin arrimaha transferka aanan qusay, ninka lagu magacaabo Messi u dagaalama inuusan ka maqnaanin kama dambeysta tartanka loo yaqaano Super Cup Isbaanishka oo Axadda kooxda Barcelona dabcan la ciyaari doona naadiga Bilbao, kulan lagu ciyaari doono magaalada Sevilla. Messi wuxuu rabaa inuu difaacday iskoorkiisa ku aadan tan iyo sanadii 2006dii kooxda Barcelona kulan final ciyaaraya marnaba ma uusan ka maqnaanin. Leo oo kulan final ka maqan Barcelona waxaa ugu dambeysay December 2006dii maray ciyaareen kama dambeystii tartanka FIFA Club World Cup, markaasna waxaa 1-0 kaga qaaday kooxda Brazilianka ee lagu magacaabo International. Wixii markaas ka dambeeyay Messi Barcelona waxay wada ciyaareen 27 final oo kala duwan, ha guuleystaan ama dabcan ha guuldareystaan. Saa darteed Leo ma doonayo kulanka Axadda inuu ka jabo iskoorkiisa ku aadan in haatan, daawadayaasha qiimaha badan, ku dhawaa 15 sano isku xigto kooxda Barcelona sanad kasta final u ciyaaray. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, waa finalkii ugu horeeyay kooxda Barcelona ay soo gaaraan tan iyo May 2019, waxayna rabaan koobka inay ku guuleystaan. Saa darteed macalin Koeman wuxuu rajo wanaagsan ka qabaa ciyaaryahanka Argentineska kulanka inuu ciyaaro, inkastoo dabcan warbaahinta Isbaanishka ay leeyihiin Messi ciyaartan 90 daqiiqo ma ciyaari karo oo waxay u badan tahay kulanka in lagu soo bilaabo 60 daqiiqo u ciyaaro ama dabcan kulanka in badda lagu keeno. Si kastaba ahaatee Leo wuxuu doonayaa Inuu sii wato iskoorkiisa wanaagsan oo ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, in ninkan 27 final isku xigta kooxda Barcelona u ciyaaraya laga soo bilaabo 2006-dii ilaa iminka. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, labada ciyaartooy ee kooxda Milan ka tirsan, Theo Hernandez iyo sidoo kale Hakan Calhanoglu, cabsi xoogana soo wajahday kadib markii coronaviruska laga baaray Jimcadii, positive ay noqdeen, taasi oo keen dabcan tababarka kooxda inay soo xaadiri waayeen. Laakiin waxaa dhacday mar labaad in lagu laabto, daawadayaasha qiimaha badan, baaritaankoodii COVID-19, waxaana soo baxay dabcan false inay tahay oo qalad uu dhacay. Sidaa darteed maanta Sabti waxaa loo ogolaa tababar kooxda inay soo xaadiri karaan. Sidoo kalena macalin Stefano Pioli culays xoogan ayaa ka degay, sababtoo cabsi xoogan uu qabay in Hakan iyo Theo Hernandez ay ka maqnaadaan Milan kulanka Isniinta ay wajahayaan Cagliari. Balse daawadayaasha qiimaha badan, ogaada labada ciyaartooy kale Ante Rebic iyo Rade Krunic weliba aysan kasoo kabanin COVID-19, waxayna u badan tahay kulanka inay seegi doonaan. Marka daawadayaasha qiimaha badan, Hakan iyo Theo Hernandez waa laga naxsaday Jimcadii markii baaritaan lagu sameeyey, positive la dhahay, laakiin waxay noqotay false positive oo mar labaad markii baaritaanka lagu celiyay ayay negative noqdeen. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale sportska ciwaanaha sameynaya intaasaan kusoo ilaalinaa. Fadla fiirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.